Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cashirkeenna waxaa weeye sheegadee asxaabul siyaasa anaa lahaa maanta anaa warrami kara. Marka haddii dadkii inta badan afka lacag looga buuxshay oo aanay hadli karin, sirta Villa Soomaaliya anaa soo fagaaya, anaa lahaa ayaan dhihi karaa maantay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ciwaankeenna sheegadee iskama yimaadee, macnuu ku yimaadaa sida caamka ah. Haddaba macnihii ayaan u joognaa. Gabadhii gabadha kale waxay ku tidhi, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Soomaaliyay, dalkiinay xaggeed ku ogtihiin? Yaad u dhiibateen? Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Dir noqo, ama Danwadaag noqo, ama Digil aw Mirifle noqo, ama May noqo, ama maxaa noqo, dalkii xaggeed ku sheegtaan? Way shalay life makuula wadaagay haddaad jaamacadda aad la socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhuumashuu Turkiga ku aadayaa beritoole, makuu sheegay? Ra'iisal wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayuu la kulmaayaa, wuu isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi life ma kugula wadaagay? Maantay mar kale ma ku dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisu waxay fadhidaa garoonka Aadan Cadde, maqhribka intaan la gaarin ayuu ka dhoofayaa magaalada Muqdisho, Turkiyuu u socdaa. War Soomaaliyay, been baa la idiin sheegay. La fadhiisan mayno Itoobiya ilaa iyo heshiiska MOU ay ka laabato. Sidaasuu yidhi. Qaaqlayaal baa lacag loo qaybiyey si ay u dhahaan madaxweynaha go'aankiisa weli uu ku taagan yahay, madax bannaanida Soomaaliya kama noqon doono, laakiin qadiyadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed daraaddeed iyo dalka ayuu Itoobiya hadda ula fadhiisanayaa bes. Saas inay sheegaan ayaa lacag lagu siiya, soo kuma dhihin? Waaya, kanaalkan telefishanka qaranka anigu kuma soo qoran, iyagaa soo qortay. Bal aanu dhegaysanno, markhaati noqda qoraalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib markii casuumaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalkaasi mudane Rajab Tayib Erdogan. Macallinka lugeeyaa soo qoray miya? Dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ayaa waday dadaal iyo wadahadal ha looga raadinayo xiisaddii ka dhex aloosnayd dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa. Bal ha ku daraano, waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayaa mowqifkeedii hore ku taagan, kaasoo saldhig ay u tahay in aanay wax gorgortan ah ka geli doonin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaad i dhahdaa qoraalkan macallinka lugeeya ayaa soo qoray idhe. Marka aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin waayo. Ha macallinka lugeeyaa qoraad idhihi rabta, ani waa ku ogahay. Ha la fadhiisan mayno ee Itoobiya ilaa iyo heshiis is-afgarad ay ka noqoto, ka laabato, iyo hadda oo loo dhuntay. Haye Soomaaliyay, ma annagaa qaldan Mise Xasan Sheekh Maxamuud baa qaldan? Marka ma annagaa been sheegaynay oo shacabka been u sheegaynay oo warbaahinta ku jira, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed been u sheegayey? Idinka ayaa ka jawaabaya haddii runta aad u nooshihiin. Goosan goosanka casharada ayaa inoo bilaabanaya. Marka waxba hadaalin, goosanka wixii villada ka dhacay iyo xaqiiqada dalkiina meesha u socdo ayaan idiin akhrin doonnaa. Cajaladaha hoorsada hadhowdii yaan la ciil qabin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday kulan wada jir ah, shir wada jir ah, war-saxaafadeed inay qabtaan. Iyaa qabanaya war-saxaafadeedkaasi maqal iyo muuqaalka ah iyadoo la isla joogo? Wuxuu ka dalbaday dowlad goboleedyada isaga la jooga iyo saddexda mas'uul ee ugu sarraysa xukuumadda ama dowladda federaalka Soomaaliyeed in si wada jir ah kulan ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la tusaayo, ma arkayse, mowqifkooda ku aadan sida ay doonayaan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrinkaasi waxaa ka carooday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa ka carooday. Xamse Cabdi Barre caradiisii meel kale ayay ku taagnayd. Xamse waxa uu ka carooday warqaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxkamadda uu ka soo gooyey ee lagu soo qabanayay Axmed Madoobe. Waa uu ka carooday. Wuxuu yidhi warqaddaasi dhiiqa ayayna gelisay iyo aniga anoo Ogaadeen ah in gar la ii qabsado, Ogaadeen inay gar ii qabsadaan, Ogaadeen baasha ay ka sii weynaato oo kumade oo dhan gar ay ii qabsadaan oo ay dhahaan adiga ayaa Daarood oo dhan matalayay, haddana in ma arkaysa xafiiskii adoo jooga in qof Daarood ah maxkamad loo soo jaro, statekiisii lagu soo duulo, siday macquul ku noqon karaysaa? Gartaasaad macnihii aad igeliseen, haddana waxaad doonaysaan in booskaygii qof kale aad u dhiibtaan oo shaqaa ii dirteen, shaqadii anoo ku maqan oo Axmed Madoobe la dagaalamaya, hawshaydii waxaad dhexda ka soo dhigteen nimay dhahaan Qaalid oo taliyaha lugta aad u magacowdeen, kaasoo shaqadii aan wadayba dhexda kala qabsaday oo la wareegay. Haddana aabad doonaysaan ra'iisul wasaaraha inaad isaga ka dhigtaan. War Xasan Sheekh Maxamuud siduu wax u wadaa? Xamse Cabdi Barre kursigiisii ra'iisul wasaarenimada ninkii taliyaha lugta ahaa oo markii horena amiir ku-xigeenka madax jebinta Al-Shabaab ahaa, markii dambena Tigreega ku biiray oo Cabdi Iley ee dadka madaxa uga goynaya xabsiga Jeel Ogaadeeniya, haddana markii dambe taliyaha sirdoonka noqday Jubbaland, Axmed Madoobe ay isku soo dhaceen, ayaa Xasan wuxuu ka dhigay taliyaha ciidamada lugta kadib markii uu ka qaaday ninkii Biciidyahan ee la dhihi jiray Dayax oo Gorgor ka tirsanaa, kaasoo diiday in uu weeraro Puntland iyo deegaankiisii Majeerteenka uu ku badan yahay. Jagada marka laga qaadayna waa kan ninkan Ogaadeen uu keenay talamugaha ah Qaalid, kaasoo loogu talagalay in lagu khataaro Ogaadeenka kale Axmed Madoobe. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waayahay. Can you fix voice of TikTok ayaa laleeyahay. I don't know. Waayahay, isku soo wada duub. Hadduu TikTok cod uusan lahayn, halkaan aan ku wadaynaa. Xamse Cabdi Barre markuu sidaas u carooday oo ma arkaysa macnihii dhibaatadaasi ay ku habsatay, durba Cabdiraxmaan Odowaa oo isaguna ah, ma arkayse, macnihii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore, oo haddana gacanyarihiisii dhabta ah, ninkaasi ayaa la hadlay oo dejiyey ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Xalay shir weyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, lama hurdin. Odowaa wuxuu ku yidhi: Xamsow, horta marka ugu horreysa isdeji, Hawshaadana wado. Inaad Axmed Madoobe aad la dagaashid, shaqadaasi adiga ayaa ka mas-uul ah, adiga ayaa ka wakiil ah. Kow, mas-uulka koobaad ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka labaad ee xukuumaddanna waa adiga oo Xamse ah. Qofka saddexaadna waa aniga. Waxaan annaga naga soo fulin laguma dhaqaaqi karo, jagada ra'iisul wasaarenimadana lagaama qaadayo. Ogow ee niyow, shaqadaada wado. Axmed Madoobe dagaalka aan kula jirno sii laba jibaar. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi ayaa lagu qanciyey, dagaalkana sidaasi inuu ku galaa loo sheegay. Goosan goosanka ayaan weli ku dhex jirnaa siyaasadda qarsoon shacabka laga qariyey ee Villa Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee xisbiga UPD ee Damuljadiid, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa markaasi waxaa loo qabtay ilaa iyo 15-ka bishan Desembar 2024-ka. Maanta aanu ka haysano 10-ka Desembar oo 5 maalmood ama 4 maalmood ay ka dhiman tahay, ayaa waxaa loo sheegay in uu soo xalliyo ama uu soo afjaro doodda iyo garta kumadaha ay u dhigteen, si ma arkayse macnihii yaryarka ama culimmada lugaysaa ma arkayse macnihii loo isticmaalo, islamarkaana Turkida ay garab u siiso culimmada lugaysa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland loo soo afjaro. Hadalkan wuu culus yahay markaan sidaasi leeyahay. Haddaan kuu fasiro, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la siiyey ilaa iyo 15-ka bisha Desembar shirkii xalay ee 2024-ka in uu ku soo dhammeeyo ama uu ku soo afjaro arrinka kala dhexeeya isaga iyo Kumade, qolo la yidhahdo Kumade oo Daarood ka tirsan, in macnihii garta ay u dhigteen inuu soo afjaro iyo muranka iyo doodda ay wadaan, si markaasi toos loogu wajaho maamulka Puntland ee Jubbaland, iyadoo markaasi toos ciidanka dhabta loo isticmaalayo uu yahay Al-Shabaab. Sidaas inaan ku dhahaan rabtaa, waa Al-Shabaab, isla markaasna Turkidu ay taageerto oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii Shabaab baan la diriraynaa, Shabaab iyadoo la kaashanayo, si Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland meesha looga saaro oo dhulka loola tumo, loona isticmaalo diyaaradda loo yaqaano Bayrakhtaar, iyadoo Turkida loo sheegayo in lala dagaalamayo Al-Shabaab, balse laakiin ciidanka la isticmaalayo oo ku duulaya Jubbaland 95% uu yahay Al-Shabaab. Turkiduna markaasi waxay duqaynayso ay tahay ma arkayse macnihii Jubbaland ciidamadeedu, iyadoo u duqaynaysa shabaabnimo. Wax qarsoon baa jira, gadaalaha ka ogaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa xalay toole hoosta ka xariiqay in haddii sida uu rabo ay socon weydo, isla markaasna qorshaha uu u dejiyey dalkan inuu ku xukumo hadday shaqayn weydo, in uu dhihi doono: "Waan daalay, anigu oday baan ahay, culimmada lugaysaay dalka la wareega," si gadaashiisii dowlad aan loo helin. Shaqadaasina hadda ayay ka socotaa laamaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hadda aan kula hadlaayo, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaaleeyey abid saraakiishii ugu sarraysay ururka Al-Shabaab taariikhda dowlad federaal ka mid noqda, iyagoo shabaabkooda ah ayaa hadda lagu soo qufay. Shaqadana way kala wadaan, iyadoo loo diyaarinayo hadhowdii haddii Xasan qorshaha uu wado uu ku fashilmo dalka in iyaga gacanta loo geliyo, sida Suuriya ama Afghanistan oo kale. Fariin ayaa ka timaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed 24-tii saac ee ugu dambeeyey, waxayna soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo gaadhay fariintaasi, igumana beenin karo. Fariinta siday u dhignayd lafdigeeda ayaan ku akhrin doonaa iyadoo waxba laga bedelin. Waa condition, shuruud baa ku jirta. Waxaa lagu yidhi: haddaad oggolaateen In shacabkiinni iyo madaxdiinnu ay baaba'day ama ay baaba'do haddaad oggolaateen. Sidoo kale haddaad oggolaateen in dalka Soomaaliya dalkiinni aad ku wareejisaan culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, haddaad oggolaateen inaad ku wareejisaan, sidaan bay u qoran tahay, waxna kuma daraayo waxna kama jaraayo. Warqadda Xasan farta laga saaray waxay leedahay warqadda: haddaad oggolaateen waxaan idin aqoonsannay, idin aqoonsan doonnaa ma ahan, waxaan idin aqoonsannay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah. Macnihii yacni waxaan idin aqoonsanay dhul aan lahayn wax ictiraaf ah, adduunku aqoonsan yahay. Yacni dhul adduunka Soomaali inay leedahay, dowlad inay ka jirto aqoonsan yahay, laakiin annaga macnihii haddaad Shabaab dhulka ku wareejiseen Soomaaliyeed, haddaad go'aansateen, annagu waxaan idin aqoonsannahay yacni dhul idinma aqoonsanin dhul macnihii caadi oo madax bannaan waay. Waxaana wacad ku marayaa, waa Abi hadalka uu u soo sheegay fariinta u soo diray 24-kii saac ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh. Waxaan wacad ku marayaa adinkoo arkaaya inaan soo afjaro Al-Shabaab ama macnihii culimmada lugaysa, anaa dhaha Al-Shabaabka juqda ku jira iyo shisheeyaha ka imaanaya meelaha fogfog ee ka baxsan Soomaaliya oo Shabaabka caawinaya. Waxaan wacad idinkugu marayaa inaan soo afjaraayo. Sidaasi waxaa dhahaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed warqaduu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Talow sidee buu ku ogaaday in dalka Al-Shabaab lagu wareejin rabo? Anigu ma garanayo, laakiin waxaa hubaala Itoobiya sirdoonkeeda inuu joogo dalka Soomaaliya. Qormada waxay u dhigan tahay sida tan: fariinta Abi ka timaada ee Xasan gacanta laga saaray, hal hal waxaa loo yidhi: Bakool waa Itoobiya, Gedo waa Itoobiya, Jubbooyinka waa Itoobiya, Baay waa Itoobiya, Hiiraan iyo Galguduudna waa Itoobiya. Warqadda fariinta loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta laga saaray ka timaaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sidaan bay u qornayd, iyadoo waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Warqaddan markay soo gaadhay international community-ga, beesha caalamkana dhirbaaxo kulul ay ku dhufteen, ay dhaheen: saaxiib, sida aa wax ku wadid suuragal ma ahan, ama Itoobiya hoos tag, Itoobiya annagay wakiil noo tahay. Waa marka Erdogan uu jilbaha qabsanayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya sida uu rabo hadduu ka waayo inuu Al-Shabaab u gacangelin rabo, sidii Bashaar Al Asad oo kale uu uga carari rabo. Fariintaasi markay soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, naxdintii laga qaaday laba iswaraysata waa la waayey Villa Soomaaliya. Fariintaasi markii daha laga rogay Villa Soomaaliya way idaawanayaan hadda. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaa idhaha, aniga life baan ahay, riyo ma ahan. Villadana waa ku dhex jirnaa. Xildhibaan kasta hadda aan kula hadlaayo dhabanayaad, macnihii dhafooraduu haystaa. Wuxuu leeyahay xildhibaan walba: goorma ayaa lagugu wareejinayaa Al-Shabaab? Waayo xaruntii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Shabaab ayuu u dhiibay Xasan uu ku soo ururiyey, isagoo isu diyaarinaya in dalka uu Shabaab ku wareejiyo haddii qorshihiisa uu shaqayn waayo sida uu qorshaystay. Itoobiyana ay ka war heshay fariintan ay u soo dirtay. Xildhibaanadu marka waxay ka baqayaan in ma arkayse Shabaab lagu wareejiyo iyagoo hoteeladooda ku jira. Cabsidaasaa haysa xaajadana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii sidaasay isugu dhammaatay, hoostay ka xariiqeen. Goosan goosanka ayaan ku jirnaa, walaalayaal. Qabiilaadka loo yaqaano Dir iyo Digil aw Mirifle.
Iyagana madax ayay iskula jiraan hadda. Waxay isku haystaan jagada Xasan Sheekh Maxamuud beenta uu ku dhisay guddoonka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Raxaweynay qaata si Itoobiya ay ula dagaalamaan, Xasanna kursigiisa ugu ilaashado, dhulkoodana loo dabamaro, dhul maamulkooda loo burburiyo. Balse laakiin beesha Direed ayaa iyaduna waxay leedahay guddoonka gobolka Banaadir annagaa u baahan, oo Abshirow oo Biyamaal u dhashay ayaa gorgortamahaya. Sidaasi awgeed beesha macnihii ee Digil Awmirifle iyo beesha Dir halkaasi ayay iyaguna isugu mashquulsan yihiin, madaxa ayaa la isu geliyey. Goosan goosanka ayaa inoo socda. Waxaa la isku haystaa ciddii lagu bedeli lahaa Axmed Madoobe ayaa la isku haystaa, oo waxaa sidaas isku haystaa Damuljadiid gudahooda. Ilyaas Gabboose nimay dhahaan oo aan u malaynaya inuu Ogaadeen yahay hadduusan reer Cabdil ahayn, oo la rabay in meeshaasi lagu saaro Axmed Madoobe. Qaar waxay doonayeen Ilyaas inuu toos meesha madaxweyne uga noqdo, waa haddii Axmed Madoobe laga saaro, halka qaarkoodna macnihii ku saaris camal ay rabeen inay u isticmaalaan si la mid ah sidii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 2018-kii Baydhabo Shariif Xasan markuu joogay inta buruufiye loo raray, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku yidhaahdeen adaa madaxweyne noqonaya. Ujeeddaduna ay ahayd Shariifka in meesha looga saaro, lagu turaantureeyo, kadibna warqad ay ka soo saareen ay dhaheen adigu ha issharaxin, ka joogsa, soo noqo, iyagoo watay Abdicasiis Lafta Gareen. Sifa u dhiganta ayay Ilyaas Gabboose qaarkood doonayeen inay u adeegsadaan. Taana waa laysku hayaa. Axmed haddaan ka guulaysanno oo dagaalkan aan kaga adkaanno, Kismaayo ayaan u dhiibanaynaa. Xamse Cabdi Barre ma arkayse macnihii qaar way dhaheen. Xamse Cabdi Barrena shaki buu qabaa, kursigan ra'iisul wasaarenimada miyaa lagu dhaafin rabaa? Maya, say wax u jiraan waxaasoo dhan ma arkayse macnihii isagana qalbigiisii waa ay ku wareegayaan. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe qofkii lagu bedeli lahaa ayaa lagu muransan yahay. Haddaan u noqonno dhanka Khaatumo, goosanka Khaatumo State xaaladeedu cirkay isku shareertay, cirkay isla gashay. Maxaa cirka isla geliyey? Waxaa cirka isla geliyey iyadiiaba la isku haystaa. Laba guruub isla guruubka jooga waaye Muqdisho, kama hadlaayo kuwa Laasacaanood jooga, qaarkood Garowa ku xidhan iyo qaarka Xasan ku xidhan ee Laasacaanood jooga kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa magaalada Muqdisho jooga ee Khaatumo ama Dhulbahantaad u taqaanaa. Iyagiibaa laba garab u kala qaybsan. Garab si toosa u hoos yimaada Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse meel kale aan soo marmarin, iyo garab ma arkayse macnihii ay hogaaminayso gabadh ay dhahaan Fahiime Quuje, oo macnihii la sheego in ay u dhaxdo Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin sida la sheegayo kuwa magaalada Muqdisho jooga macnihii Khaatumo, qolo toos Xasan ugu xidhan iyo qolo ma arkayse macnihii Fahiimo Quujo gabar ay dhahaan ay hogaamiso oo Asad Diyaanaha qabay dhahaan hadda ma arkayse sida wararku ay sheegayaan. Marka labadaasi garab ayay u kala jaban yihiin. Waana kan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh uu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Laasacaanood, uu leeyahay war Laasacaanood tashi ha ahaato oo miiska lasoo dhigo, laakiin hal garab keli ah ma arkayse aynan annaga ogeyn in ay ku tagrifalaan Laasacaanood, unacceptable. Gartaasi waxaa ku jiray Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasi ayaa ku jiray. Haddaan u noqonno Buulo Xaawo, Buulo Xaawo oo maantay diyaaradihii Talyaaniga ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada ciidamo geeyey oo lagu arkaayey meeshaasi, iyadana waxaa weeye lacago ayaa lagu kala qaatay. Hawsheedu waa fashil. Lacagihii la kala qaatay ayaa la isku booday. Maadaama la isku boodayna waxaa weeye hawsheeda fashil bay ku dhowdhowdahay. Odowaa oo ah ma arkayse wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ninka Saleebaan oo haddana macnihii xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanyaraha u ah, Odowaa Ayaa isaguna waxaa xalay toole loo doortay madaxa howlgelinta doorashada beenbeenta ah ee qof iyo codka Soomaaliya la rabo in laga hirgeliyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa soo jeedinta macnihii iska lahaa in Odowaa loo dhiibo madaxa howlgelinta doorashooyinka, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, Sambololsha nimay dhahaan, Xamse nimay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi qofood ayaa soo jeedinta iska lahaa. Macnihii markay fadhiyaan Damuljadiid iyagaa go'aan gaaray oo yidhi macnihii aan u dhiibno arrinka, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Odowaa. Sababta loogu dhiibay maxay tahay ay u cuskadeen? Waxay dhaheen baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamanka 11aad ee hadda jooga ayuu xakameeyey mucaaradnimadii xukuumaddeenna ay ku ridi lahaayeen ama ay ku mucaaradi lahaayeen. Ninka xakameeyey ee kala tuuray waa isaga. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay yidhahdeen marka, ma arkayse, isagaan u dhiibnay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa, casharka aad buu u adag yahay wuuna u badan yahay. Xasan Macalin nimay dhahaan oo isaguna ah wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, u dhashay beesha Murusade ee, ma arkayse, Zibdi ah, maadaama Murusadaha Zibdi iyo Foor Culus loo kala qaado, iyo Abshir Bukhaari oo isaguna ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ka soo jeeda Dashame Abokar Saleebaan ah, ayaa soo jeedinta iska lahaa in Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, u dhashay Daa'uud Abgaal Wacbuudhan, jagada in laga qaado. Iyaga ayaa iska lahaa. Maantay oo jagada laga qaaday ninkaasi, sida aan horaan idinkugu sheegnay, dikreetana uu ka soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud intuusan u dhoofin dalka Turkiya. Haddaba Madaale haddii xilka laga qaaday, waxay haddana soo jeediyeen Madaale in macnihii yacni loo dhiibo macnihii jagada ah Qaahira, Masar, wixii xisbiga UPD ama Damuljadiid kaga xidhan inuu wakiil ahaan meelahaasi uu joogjoogo, sidaasi mushaar uu ku qaato. Hadda kahor waxaan idinla wadaagnay Madaale jagada waa laga qaadayaa, laakiin muran baa jira haddii laga qaado sidii Mahad Salaad miyaan bannaanka dhignaa mise jagaan u dhiibnaa? Laakiin markii dambe waxay isku raaceen in jaga loo dhiibo Madaale. Marka gobolka Banaadir hadda waa laga qaaday, waxaa loo dhiibi doonaa, haddii qorshaha aan iska bedelin, Masar ayaa wakiil looga dhigi doonaa. Safaaradda kama wado, laakiin xubnaha UPD ama Damul Jadiid. Madaale waanu aragnay. Ujeeddadana waa maxay marka? Ujeeddadana waxaa weeye in maadaama xilka laga qaaday, hadalhaynta waayahan macnihii in lagu sii jeediyo, ma arkayse, macnihii in jagadan laga qaaday jagadaasna loo dhiibay oo mawjadda shacabka dhinacaasi loo yara jeediyo, bacdama Damuljadiid ay cidhiiri ku jiraan dhanka warbaahinta oo in badan lagu biyo keenay. Nimay dhahaan Khaalid oo isaguna taliyaha ciidamada lugta ah oo talamugo oo Ogaadeen ah, iyo nimay dhahaan Maslax oo aan rajaynayo inuu Abgaal yahay, maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu macnihii korneyl u yahay, guryaha lagu weeraro, meelaha laga dejiyo, taliyaha macawisleyda ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu inay dhashay la sheego, ayaa waxay lunsadeen labadooda 793,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay lunsadeen. Musuq maasuqaasi ayaa hadda gartiisii lagu jiraa Villa Soomaaliya. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu daabulo ciidamadii lagu dejin lahaa magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, ciidamadaasoo loogu talagalay in lagu abuuro awoodda labaad ee Jubbaland Axmed Madoobe macnihii la tartami karta, bacdamaa awoodda koobaad Axmed Madoobe uu yahay, Damuljadiid awoodda labaad ay ku abuuranayaan ee Jubbaland in ay ka dhigaan Buulaxaawo. Waana bartii hadda ka hor Maxamed Aweysiyo kornaylkii lagu dilay oo lagu shirqoolay ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee macnihii dabaabaadka uu geeyey xuduudda, oo hadda ka horna Cabdirashiid Janan uu ka soo weeraray Kenya isagoo Axmed Madoobe la socdaa. Bartaasi ciidanka Macnihii ay ka difaaceen ciidamadii Cabdirashiid Janan oo boqolaal lagu qabtay. Haddaba si kasto ay ahaataba, lacagtaasi maadaama ay cuneen, ciidankii laga dejin lahaa Buulaxaawe xooggiisii oo awoodda labaad ee Jubbaland laga dhigi lahaa ee Axmed Madoobe la waastayn lahayd, walaalayaal, iyadiina way fashilantay. Waxaana halkaasi ku fashilmay garab istaaggii Cabdirashiid Janan nimay dhahaan oo la doonaya meeshaasi inuu ka soo howlgalo, xabadda uu ka soo bilaabo, wixii way fashilmeen. Waxaan u gudbaynaa goosan kale haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Asad Diyaano oo isaguna ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed una dhashay beesha Majeerteen Cusmaan Maxamuud Saleebaan Bahdir Rooble ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegay inaanu aqbali karin inuu la kulmo nin ay dhahaan Jabuutaawi oo ganacsade ah. Ganacsade Jabuutaawi ayaa si hoose waxay u heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta Laasacaanood Xasan si gaar ah oo hoose oo tuugaysi ah uu heshiis ula galay Jabuutaawi. Haddaba anigu Asad Diyaano waxa uu dhibsanayo ma garanayo, laakiin Asad Diyaano Laasacaanood inuu isagu xoraystay, isagana lagala tashado, sidaasuu aaminsan yahay. Haddaba Asad Diyaano maadaama uu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hoos ula heshiiyey Jabuutaawi dhanka Laasacaanood, oo Xasanna uu damcay in Jabuutaawi maadaama taliyaha balayska uu Asad Diyaano yahay inuu la kulmo, macnihii Asad Diyaano maadaama uu diiday, si cad uu u diiday, waxaa meeshaasi macnihii toddobaadkan hadda aan ku jirno fashilmay qorshihii wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsade Jabuutaawi, oo aan u malaynayo maalmahan in baraha bulshada macnihii isagoo ka hadlaya in badan la arkayay. Dhulbahante ayaa hadda macnihii si hoose loo kala qaybiyey madaxweyntooda. Villa Soomaaliya aad u kala dhex gashay, iyadoo Garowana xisaabteedu ay soo dhex gashatay oo ay leedahay Garowe doorasho ma arkaysee dadban bisha saddexaad 2025-ka macnihii ku qabsada magaalada Laascaanood oo aad ku dooranaysaan hoggaankiinnii Firdhiye ama Firdhiye soo celiya ama qof kale doorta. Waa in doorasho uu necab yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo midda dadban ah macnihii Laascaanood ay ka dhacdaa. Garowe ama Puntland sidaasi ayay buushgaraynaysaa iyadoo kula dagaalamaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni doorasho dadban, bacdama Kismaayo doorasho dadban ay ka dhacday, bacdama Garowe doorasho dadban ay ka dhacday, ee doorashadii qofii codka ee Puntlandna Xasan uu diiday, uu yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland hadday joojin weyda doorashada qofii codka ah. Iyagoo taa ka dabaaqtamaya dagaalka u dhexeeya, waxay rabaan in Xasan qorshaha hadda qofii codda uu doonayo ay ku sii banjariyaan oo ay dhahaan Khaatumana doorasho dadban bay qabsatay, Kismaayona doorasho dadban bay qabsatay, Garowna doorasho dadban bay qabsatay. Puntland sidaasay ku dadaalaysaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo isbarbar yaacaya oo weliba hadda laba garab kala ah iyagoo Xamar jooga ay doonayaan in magaalada Laascaanood golo deegaan lagu qabto oo doorashada xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada waqooyi meeshaasi lagu soo doorto hadday suuro gasho. Haddaysan suuragelinna, xitaa xildhibaanada Puntland iyo kuwa Somaliland 2026-ka la keeno magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo. Afartaasi goobood oo u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku qabsado doorashada beenbeenta qof iyo codda ah, iyada oo macnihii gobolka Banaadir Abgaal aanu marnabo ogolayn doorasho qof iyo coda in lagu qabto golo deegaan uu aaminsan yahay in gacantiisa lagala baxaayana. Madaalo maantay oo haraati ku dhuftay uu keensaday nin uu ku shubinayo dadka meesha degan ee Galmaaxa Mataan inuu yahay baan rajaynayaa, oo xuquuqdeena maqan Xamar annagaa le u doodayay, macnihii qof iyaga matala balse laakiin isaga u shaqeeya oo qorshayaashiisi qof iyo codda ku meelmeersada. Horta Laascaanood xaajadeeda iyo Asad Diyaanana waa sidaasi. Balse laakiin macnihii ninka la yidhaahdo Xoosh Ayaa isaga nafsadiisana u sheegay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, haddii macnihii arrinta Laascaanood faraha laga qaadi waayo oo iyaga Harti ahaan kuwa Xamar joogaa faraha looga qaadi waayo, in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka boodi doonaan, islamarkaasna macnihii golaha wasiirada Xamse uu hogaaminayo qofka ugu horreeya ee ka baxayo uu noqon doono